الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. Bismi illaahi, Ilaahay magaciis ayaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaasuru badna iskugu faanid, xataa zurtum ilaa aad ka siyaarateen almaqaabira qubuuraha. Kallaa ka jooga, sawfa taclamuuna waad ogaa doontaan. Suma kadib kallaa ka jooga, sawfa taclamuuna waad ogaa doontaan. Kallaa ka jooga, low taclamuuna haddaad ogaan laheedeen cilma alyaqiini ogaansho dhab ah, lamaa alhaakum atakaasur latarawunna waad arki doontaan aljaxiima jaxiima waad arki doontaan. Suma kadib latarawunnahaa jaxiima waad arki doontaan caynalyaqiini aragti dhabah ayaad mataqaanaa ku arki doontaan. Suma kadib latus'alunna waa laydin weydii doonaa yowmaidin maalinkaas maalinkii qiyaamo caninaciimi nicmada xaggeeda waa laiska su'aali doonaa. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa suuratu takaasur, waxaa kaloo la dhahaa alhaakum atakaasur, waxaa kaloo la dhahaa suuratu almaqbara. Waa makiyo, aayadkeedu waa 8 aayad. Qur'aanka markii misxafka kor laga soo tiriyana waa 102, xuruufteeduna waa 122, kelimaadkeeduna waa 28 kelimo. Suuraddan waxaa la sheegaa inay kusoo degtay qaar ka mid a carabta Qureysheed oo inay isku faani jireen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alhaakum atakaasur, waxaa idin mashquuliya badna iskugu faanid. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa caruur badan, anaa kaa sarreeya, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa sharaf badan, anaa kaa guryo dheer, anaa kaa xoog badan. Xataa zurtumulmaqaabir, ilaa qubuuraha aad ka ziyaarateen oo ka dhimateen macnaha. Marka walaalayaal, qubuuraha markii la galo waa laga sii tegaya, qiyaamaha loosii dhadhacaya. Ile aayadda waxay sheegtay xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaarateen tiri. Meel la ziyaartana waa laga sii tagaa. Kalaa sawfa taclamuuna, suma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Jaxiimaad arki doontaan ibni Aadamow, jaxiimo il oo dhab ah ayaad ku arki doontaan weeyaan. Marka ibni aadamka xoolihiisa wuxuu ku leeyahaa la sheegaa saddex: wuxuu cunay oo saxaro naqday oo musqul uu geeyey, iyo wuxuu libistay oo ka dhammaaday, mare uu libistay oo ka dhammaatay, iyo wuxuu sadaqaystay oo aakhira ugu horeeyo. Wixii ka soo hara asiga iskama leh, wuu ka dhimanayaa, dad kale ayaa qaadanaya, dhaxalay gelaya. Ibni aadamkana waxaa la yidhaha lama kama duqoobo, adduunye jaceyl iyo xoolo jaceyl kama duqoobo, lamadaas kama duqoobo ibni aadamka. Ibni aadamka midda kale waxaa la sheegaa afkiisa ma buuxiyo ila turaab, carra mooyaane wax kale ma buuxiyaan ibni aadamka afkiisa. Si kastoo xoolo u haysta wuu soo taagan yahay, xoolo kama duqoobo, xoolo mataqana kama dhergo, si kastoo xoolo u haysto ma dhergayo, weli wuu sii rabaa. Suma latus'alunna yowmaidin can innaciim, maalinkii qiyaamada nicmada waa la isweydii doonaa. Waxaa la sheegay nabiga sal alla alay wasalam inuu soo baxay habeen habeenada ka mid ah. Markuu soo baxay ayuu wuxuu arkay Abubakar iyo Cumar oo bannaanka taagan. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, maxaa saacaddan bannaanka idinsoo taagay? Saacaddan waaba saq dhexee. Markaasay waxay dhaheen, rasuulku Ilaahay qaajaan na soo bixisay. Markaasuu rasuulku sal lay slam wuxuu yidhi, wa ana waladii nafsii biyadihi la akhrajanii aladii akhrajakuma. Waxaan ku dhaartay Allaha nafteeda gacantiis ahaatee, anna waxaa isoo bixiye wuxuu idinsoo bixiya eena keena, ayuu yidhi nabiga sal alay salam. Markaasay raaceen, markaasay waxay tageen guri nin ansaariya ou leeyahay. Ninkii markaas gurigiisa asiga ma joogin, xaaskiisa ayaa joogtay. Xaaskiisa markay aragtay nabiga iyo Abubakar iyo Cumar oo isla socdo, way faraxday, way soo dhoweysay, marxaban ahlan wa sahlan, way soo dhoweysay, soo dhowaaday tidhi. Markaasuu rasuulku sal ly salam uu weydiiyey ninkii, wuxuu yidhi, aawo ninkii guriga iska lahay, hebel aaw? Markaasay waxay tidhi, wuu baxay, biyo macaan ayuu noo soo raadinayaa, biyo noo doonay, biyo macaan. Ninkii markii soo dhoweysay ee salli u dhigtay ee guriga ay gelisay ayuuba ninkii imaadaba, ninka guriga mataqaanaa madaxda ka ahay ayaa imaaday. Markaasuu wuxuu arkay rasuulka Ilaahay iyo Abubakar iyo Cumar ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, alxamdu lilaah, maa axadun alyawma akrama adyaafan minii. Ilaahayaa mahad iska leh.
Wallaahi maanta qof iga marti wanaagsan ma jiro. Maa axadun alyawma akraba adyaafan minii, maanta axad iga marti fiican ma jiro. Nabig iyo Abubakar iyo Cumara gurigayga joogo maanta. Markaasuu baxay, markaasuu wuxuu u keenay laan oo miro iyo timir ay ku yaalaan. Markaasuu wuxuu yidhi, bal tan sii cuna, intaan wax hagaajinayo, bal tan sin kusii meel gaara kusii sheekaysta. Markaasuu rasuulka sal slam ninkii midi ayuu qaatay. Markaasuu nabi sal slam ninkii ayuu arkay oo midi la booday. Markaasuu wuxuu yidhi, iyaaka walxaluub, iska jir hee, waa marti jeceshahay, iska jir xoolaha oo irmaanka oo caanaha leh ha qalin, midaan caana lahayn noo qal. Markaasuu neef usoo qalay, markaasuu hilibka u keenay, markaasii ay cuneen nabiga iyo Abubakar iyo Cumar. Markay dhergeen ee hilibka cuneen ayuu rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama, akhrajakum min buyuutikum aljuuc suma lam tarjicuu xataa asaabakum hada annaciim. Ilaaha nafteeda gacantiisa ahaataan ku dhaartee, nicmadan waa la isweydii doonaa maalinkii qiyaamada. Maxaa yeelay guryihiina waxaa idinka soo saaray Abubakar iyo Cumarow, qaajaa idinka soo saartay, kadibna u laabanina guryihiina uma laabanina xataa ilaa nicmadan aad ka asiibteen oo hilibkan iyo barwaaqadan aad ka cunteen weeyaan. Marka nabi sal slam maalin maalmaha ka mid asxaabta wuxuu ku yidhi, latus'alunna yowmaidin can naciim, nicmadan waa la isweydii doonaa. Markaasay asxaabta waxay dheheen, rasuulka ilaahayow, annaga maxaana la weydiinayaa? Al aswadaan, lamadii mamadowaa bisaan haysanaahe, biyo madow iyo timir bisaanba cunnaahe, maxaan aniga maxaan haysanaa oo nala weydiinaya? Iyo seefahayna oo qortan oo ku dagaalamayna mooyaane wax kale maba haysanee oo cadowga aan iskaga dhicinayno. Markaasuu nabi sal ly slam wuxuu yidhi, amaa ina daalika sayakuun, kuwaas xitaa waa la isweydiinaya, waxa la iskaga haraya ma leh. Marka haddii timir iyo biyo la isweydiinayo maanta xaalkeena ka warrane, anaga xaalkeena ka warran maanta yaa sheegi kara? Ilahna asturo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaasuru, badna iskugu faanid, xataa zurtum, ilaa aad ka siyaarateen almaqaabira, qubuuraha. Kallaa ka jooga, sawfa taclamuuna, waad ogaa doontaan. Suma kadib kallaa ka jooga, sawfa taclamuuna, waad ogaa doontaan. Kallaa ka jooga, low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen cilma alyaqiini, ogaansho dhab ah, lamaa alhaakum atakaasur, badna iskugu faanid idima mashquuliseen. Latarawunna aljaxiima, latarawunna, waad arki doontaan, aljaxiima, jaxiimo. Suma kadib latarawunnahaa, jaxiimo waad arki doontaan, caynalyaqiini, yaqiinta nafteeda arki doontaan, aragti dhab ah caadiya isha u saari doontaan. Suma kadib latus'alunna waa laydin weydii doonaa yowmaidin, maalinkaas, can innaciimi, nicmada. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.